Camalka kan ha samayn markaad seexan rabtid, iska ilaali. Waxaan rabaa walaalayaal inaan idin tuso sunno ama dariiqo wanaagsan oo rasuulka Ilaahayna tusay, hase yeeshee badankeen aynu aqoon, inaan muuqaalka kan isku barno. Camal waxaa jira rasuulka Ilaahay uu ka digay ama arrin uu nooga digay xilliga aynu seexan rabno oo qofku gogashiisa tegayo. Waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa aawaa axadukum ilaa firaashih, qofkii markuu meeshuu seexanayo u dumo, bimacnaa uu seexan rabo, gogashiisa u tago, falyanfud firaashahu, firaashkiisa, gogashiisa ha ku jafo ama ha ku masaxo bidaakhilati izaarih. Hadalkaasi rasuulka Ilahi muxuu ka wadaa? Tusaale yar wey, saa hadalkaa rasuulka Ilaahay u fahanno. Bal tusaalaha ficilkaana idin tuso. Gogashaadaa timid, joodarigaadii, sariirtaadii, iyadoo saa u goglan baad u timid. Isla markii hore uga seexan ee waxaad samaysaa gacantaadoo kale ama maradaad wadatid dafteeda ama geeskeeda hoose, cabaayadaada ama macawistaad qabtid, shayga adiga markaa xiran tahay qayb ka mid ah ama gacantaadaba saa ugu masax, ku jaf. Bismillah, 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 bismillah. Sidaasaa nebigu wuxuu ka wadaa calayhi salaatu wasalaam, falyanfud, ha ku jafo weeye, ha ku firdhiyo, bidaakhilati izaarihi, maraduu xiran yahay qofku tafteeda hoose, dhinaca hoose. Maxaa nebigu dhinaca kore u dhihi waayey? Waagaas uu rasuulka Ilaahay sidaa leeyahay, dadka dharku waa ku yara. Waxaa laga yaabaa qofkan hal maraba inuu haysto. Haddii meesha qashin uu yaallo ama wax yaallaan inay ku tirmaan baa laga yaabaa. Haddii marada dhinaceeda sare ama banaanka soo xigto uu ku tiro, hadhow markuu magaalada la aadayan waxay ka muuqdaan. Marka dhinaca hoose, waagaa dharku waa yaraay, dhinaca hoose kaga masax. Qaar culimmada ka midna waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa dhinaca hoose nebigu wuxuu u doortay waxaa jiri kara xayawaano, cayayaan markaasi sariirta aan u soo dhowaanayn oo dhinaca dhakhtarnimada iyo caafimaadka xiriira leh. Siday doontaba ha noqotay, sida rasuulka Ilaah uu yidhi ayaynu u fulinaynaa, falyanfud bidaakhilati izaari. Sababtu nebigu nooga digaya waa maxay calayhi salaatu wasalaam? Fa innahu laa yadri maa khalafahu calayh, wixii gogasha uga dambeeya garan mayo. Adu waa goglatay gogashii, waa sharaxatay, waa quruxsatay, hadhow inaad ku seexataa rabtaa hurdo macaan. Intaad ka maqnayd cid kaaga dambaysa garan maysid. Ciddaas ayay yihiin, bahal buu noqon karaa, cayayaan buu noqon karaa, jin buu noqon karaa iyo shaydaan oo markaa ku dhiba. Shaydaan ama jin baa guriga nagula nool, jimanka guryaha camiree la nool dadka, qof walba jin baa guriga kula nool, ama Ilaahay oo hogaamiya ama qof dhibuu noqonaya ee jinka. Marka wax oga dambeeyey rasuulka Ilahi wuxuu yidhi garan mayo intuu ka maqnaaye, markuu seexan rabo ha jafo waaye, waa sunna weyn waaye. Uma yaquul, ha yidhaahdo sidaan oo kale, tusaale kale uu seexa sooma. Uma yaquul, hal yidhaahdo: bismika wadactu janbi, bismika Rabbii wadactu janbi, wa bika arfacu, in amsakta nafsii farxamha, wa in arsaltahaa faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka saalixiin. Sidaa ha yidhahdo, macnaha gogashiis markuu yimaado uu jafsto ha yidhaahdo, uu markuu jafsado oo seexanayo: bismika Rabbii wadactu janbii, Rabbigayow magacaada ayaan dhinacayga ku dhigay, magacaada ayaan kusoo toosayaa. Haddaan dhinto oo naftii intay hurdada aan ku jiray ay soo noqon oo geeridayda hurdada noqoto, farxamaha, u naxariisto naftaas, iska dambiile, iska macaasiliya waaya. Hadday igu soo celisidna, intay nooshahay xafid oo addoommahada saalixiinta ah waxaad ku xafiday ku xafid. Ma aragtaan diintu inaysan kaa harin xitaa gogoshaada xilligaad joogtid kaama harin, kudaba socota diintu. Xilliga gogoshaada joogtid baa sidaa lagu leeyahay samee. Gogoshaada jafo, nadiifso. Casirka ama maqribka haddaad nadiifsato oo jafato gogoshay, aad 2 saac, 3 saac habeennimo ama 4 saac seexanaysid, wax kaaga dambeeya garan mayside, jafo. Maradaada ama qacantaada ama shaygaad xiran tahay dhinac ka mid a saa ugu jafjaf, kadibna seexo, cid kaaga dambeysa garan maysid. Halkaa xadiis kaloo nabigu noo sheegay baa jira calayhi salaatu wasalaam. Meelaha shaydaanku tafaruqa ka raadiya waxaa ka mid ah markay haweenaydii gogashay gogosho, waxaa laga yaabaa ninkii inuu yimaado gogashay oo meelo qaara ciid ka leh ama waxyaale saarsaaran yahan qashina. Ninku hadduusan waxba fahansanin, waxaa laga yaabaa inuu xanaaqo oo islaantii ku xanaaqo oo yidhahdo: maxay tahay gogoshaan ciidda loo wasaqda leh ciyaar ku ciyaarsiinaysa? Nebigu wuxuu yidhi saa ha samayn.
Shaydaan baa laga yaabaa intuu yimaado qodod ama yani ciidda ama carrada ku sayraya ha iska jafo. Macnaha shaydaanka meeshuu tafaraaruqa ka raadinaya fiirso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isaga yidhi Jasiiratul Carab in sanam lagu caabudo shaydaan waa ka quustay, laakiin wuxuusan ka quusan ku dadaalayaa dadka inuu khilaafaad iyo iska hor imaad iyo muran dhex dhigo dadka dariskaa, kuwa isqaba, qoysaska, waxoo dhan, walaalaha inuu shaxnaad doodo dhex dhigo kamuu quusan. Laakiin inuu shaydaanku dadka ku booriyay inay sanamka caabudan hadda uu ka quustay, taasaa laakiin u hartay tii waaye. Marka sariirta gabadha waa gogoshay, waa qurxisay, maasha Allah, waa nadiifisay. Shaydaankii baa imaanaya, waa qudro Ilaah, Ilahay baa u sahlay. Ciid baa meelihii lagu farfardhinaya, isagoo khilaaf halkan ka raadinaya labadan inay isku dhacaano kala cararaan. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shaydaan baa idinkaga dambeeyo, gabadha uga dambeeyo, ciid ku fardhiye, jafjafo gogasha. Haddii ciyaal baa ku ciyaaray, xaggay ka dhacday? Waa waaqiciyan, waa axaadiis saxiixa waxayna kaga sheekeynaya, ma ahan xikaayooyin iyo qisooyin iyo waxyaalo khiyaali laga matelay, ama brofesor wuxuu ku taliyey, ama khabiir wuxuu sheegay ma aha wallah, ama sheekh wuxuu sheegay ma aha. Waa waxa Nebi Maxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa waxyi waxaan sheegay. Waxaa laga yaaba dadka qaar inayba fahansanaynba shaydaan miya inta imaado oo waxa ciid ama gogasheeda ku arkay. Yaana gogashiisa ciid ku arkin soo gogolay? Yaa gogashiisaba markuu seexan raba is duuduubin oo aan fiirinba? Oo aan ugu badan yahay, soo maha? Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, jafo gogosha, markaad jafatid ku seexo. Kadibna ducada lagu seexanaya: bismika Rabbii wadactu janbii wabika arfacu wabika arfacu, in amsakta nafsii farxamha wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Waa tusaale yar oo aan hadyigaas hanuunka Nebi Maxamed, waddadaa toosan ee Nebi Maxamed ku saabsan aa idin tusayay, oo aad yacni raba inaan bulshada ku baraarujiyo, dhaho war arka gogosha markaad tagtaan sidaasaa jirtay, sidaa u dhaqma, sidaa sameeya, iska jir saa u socotaan gogosha isku tuurto, islaalaabtid, jafuu nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad reer tihiinna ciidii waxaa ku aragtay shaydaan baa kaga dambeeyey gabadhee, waxbaa hu xanaaqin baa nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dardaarankaasaa inaan soo gaarsiiyo jeclaystay, adinkuna muslimiinta kala gaarsiiya, waa u sheergalaya. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.